Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waa warkayagii galabnimo idinka imanaya Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Saamiye Xasan Ereeg. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad UCID iyo Wadani ayaa maanta kulan ay yeesheen kaga soo horjeestay deen cafinta dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Koox Al-Shabaab ah ayaa si kooban uga hadashay cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa laga helay cudurka coronavirus. Somaliland ayaa xanibaad kusoo rogtay dadka ka imaanaya qaaradda Yurub iyo America. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan.